Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani, daawadayaal, waa telefishinka qaranka ee Somaliland, xaruntiisa London. Waxaa weeye barnaamijkii taxanaha la odhan jiray Sheeko Xariir. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Axmed Maxamed oo ku magac dheer Sheeko Xariir. Anaana soo diyaariyey barnaamijka sheekada tan. Sheekadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Muuse Dhiil. Muuse Dhiil wuxuu ahaa nin caana yaraantiisii ilaa iyo intii uu ka geeriyoodayba lagu yaqaano run. Waxaa la yidhi weligii been ma sheegin. Muuse Dhiil isaga oo 12 jira ayay waxay isku dhaceen Maxamed Cabdille Xasan oo Daraawiish hogaamiyaheedii ah, oo markaasna Daraawiishi halka ugu sarraysa ay marayso oo calan wallaynayso. Arrintaasi waxay ku timi nin la yidhaahdo Abshir Dhoore oo ahaa abbaaduulayaashii Daraawiishta mid ka mid ah, inaanu reer lahayn, uuna ahaa ragguu ku dhaadan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Maalintii dambe ayaa Maxamed Cabdille Xasan ku yidhi Abshir Dhoore, "War Abshir Dhoorow," isagoo hamiyaya intuu arkay, "maxaa ku haya?" Wuxuu yidhi, "Sayidi, waxaadan waxba igala qaban karayn." Wuxuu yidhi, "Wax xarunta iyo Daraawiish ku saabsan hadday tahay, wax kasta waan kaala qaban karaaye, bal waxa ku haya sheeg." Abshir Dhoore wuxuu yidhi, "Waxay ila tahay arrintaa inaanan furfurin oo aan iskala aamusnaado ilaa intaan la dhimanayo. Waxaan ka baqayaa inaad waxba igala qaban kari weydo. Aniguna arrintaa haddaad wax igala qaban kari weydo, waxba ma waxay noqonaysaa inaan ka soo kici waayo. Arrintu maxay tahay?" buu yidhi. "Arrintu waxay tahay," buu yidhi, "arrin jacayl ah." "Oo yaad jeceshahay?" ayuu yidhi Maxamed Cabdille Xasan. Wuxuu yidhi, "Qof aanan heli karayn." "Oo maxaadan u heli karayn?" Wuxuu yidhi, "Waxay u doonan tahay nin reer adag ka dhashay." Markaasuu yidhi, "Daraawiish maanta anaa u taliya. Ninkii reer adag ahaan jiray ma aha maanta, aniga uunba adag. Cidaan aniga ahayn oo taladu ka go'do ma jirto. Haddaad ii sheegto waxbaan kaala qabanaya." Abshir Dhoore muraadkiisii buu u sheegtay Maxamed Cabdille Xasan. Dabeedna waxay noqotay inanta uu jecel yahay, sida uu sheegay, u doonan nin oo weliba xoolo gabaatiya laga haysto. Dabadeed wuxuu yidhi, "Arrintaas sidee baad u maarayn karaysaa?" Wuxuu yidhi Maxamed Cabdille Xasan, "Iska daayo, adigu aniga igu duub, aniga ii daa." Dabadeed nimankii ay u doonanayd gabadhu ayuu u yeedhay, raggii ugu qiimaha badnaa. Wuu soo hojiyey. Markii uu raggaas soo tubay oo yidhi, "Waa idin doonayaa," waxaa ku wareegsanaa ciidamadiisii meesha raggaas la keenay, hadday ahaayeen ciidamada sirdoonka ee la yidhaahdo Dhuhle, kuwa kaba jaqafka la yidhaahdo ee sirdoonka ciidamada ah, kuwa la yidhaahdo waranwaryada ee dabadda ka soo warrama, kuwa dooxatada ah ee salaa aroortii intay soo kacaan yidhaahda "Aabbowna quraace." Waxaasoo dhan ayaa meesha joogay. Raggaas waaweyn ee uu u yeedhay waxaa soo raacay Muuse Dhiil oo yar oo 12 jira. Hase ahaatee ninka Inantu u doonan tahay cid ugu xiga. Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu yidhi, waryaadhehen, waxaan idinku yeedhay ma garanaysaan? Nin baa yidhi, maya ee aabba sayidi, dee noo sheeg waxaad noogu yeedhay, adaa noo yeedhay. Wuxuu yidhi, arrin culus oo anna igu adag, idinkana idinku adag ayaan doonayaa maanta inaad ii yeeshaan. Nin kalaa yidhi, bal sheeg waxay tahay. Wuxuu yidhi, gabadha la yidhaahdo heble hebel ee u doonan hebel hebel ayaan doonayaa in laga tanaasulo oo aad reer ahaan uga tanaasushaan oo looga tanaasulo Abshir Dhoore. Waxay yidhaahdeen, arrinka aad naga doonaysaa makaasaa baa nin kale yidhi, mise waa wax kale? Maye, waa kaasuu yidhi. Markaasuu yidhi, aabba sayidi, kaa waa ku yeelaynaa oo raalli ma ka tihiin buu yidhi. Waanu ka nahay buu yidhi. Ninku hareeruhu eegayaa, ciidamada meesha tuban wuu arkaa, sidaa waxaan ahayn inaan laga yeelayna wuu ogyahay. Raggii waaweynaa oo ninkii ku jiray, war adigu adigee raalli baan ka ahaye, war Cabdiow raalli ma ka tahay? Xasanow raalli ma ka tahay? Geediow raalli ma ka tahay? Gurxanow raalli ma ka tahay? Faaraxow raalli ma ka tahay? Nin waliba wuxuu yidhi, raalli baan ka ahay. Muuse Dhiil wuu ka booday oo wax ma weydiin. Muuse Dhiil baa markaa isagii mooye intii kale o dhan la weydiiyey, af labadii yeedhay, war annaga waxna weydii buu yidhi. Markaasuu yidhi, waayahay, niyar baa tahay, saasaan kaaga booday, ku weydiiyaye, raalli ma ka tahay arrinta tan aan soo jeediyey? Wuxuu yidhi, war raalli kama ihi, cid ka noqon kartaana ma jirto. Markaasuu yidhi, wax raggaasoo dhan oo ragga kaa waaweyne ka raalli noqdeen maxaad uga noqon weyday? Wuxuu yidhi, raalli kama aha, way baqayaan, oo adiga waxaanoo ciidamo ah meesha soo tubay, waxay og yihiin haddaad maya ay yidhaahdaan inaad layn doonto, adigu miyaadan baqayn buu yidhi. Anigu Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi, cid kale ka baqi maayo. Horta halkaasay in Cabdilla Xasan iyo Muuse Dhiil isku arkeen. Waxaa dhacday Daraawiish inuu ka cararay Muuse Dhiil, inuu ku biiray raggii Daraawiish ka soo horjeestay oo uu halkaa ku koray. Hase ahaatee Ingiriisna ma raacin. Markii Daraawiish jabtay, ina Cabdilla Xasanna uu tegey oo uu iimay qabtay, halkaana uu ku geeriyooday, oo reerihii ay soo urureen Daraawiishta ahaayoo sidoodii reer reer ugu degeen, oo markii hore reerihii Daraawiishta ahaa uu u noqday caaqil, Ingiriisku uga dhigay Cawka Jabane, baa Muuse Dhiil reerkoodii ka dhigteen caaqil. Ingiriisku markaas lacag yar ayuu siin jiray caaqilada, hase ahaatee marka dambe ayuu u korkordhin jiray, hadba sida ay ula shaqeeyaan ayay ku xidhnay taasi. Muuse Dhiil wuxuu noqday nin qallafsan oo Ingiriiska ku qallafsan. Wuxuu ahaa nin runta uun u sheega, beenna aan looga fadhiin marnaba. Wax kastoo Ingiriisku soo jeediyo wuxuu odhan jiray maya, wax kastaba ha noqotee. Waxaa dhacday marka isaga iyo Ingiriiska loo kala afcelinayo, ilaa isagoo af Ingiriisi ma aqoone, ninka uga afcelinaya ayuu ku odhan jiray, "Baandhow, Ingiriishku muxuu yidhi?" Wuxuu odhan jiray, "Sidaa iyo sidaasuu yidhi." Markaasuu ugu warcelin jiray, "Waanu diidnay, ma ogolin, kaa diidnay taas, annagaa tashanayna." Waxaa markaa odayaashii kala weydiiyeen, "Maxaad Ingiriiska wax kastuu soo jeediyo maya u tiraahdaa, Muuse Dhiilow?" Wuxuu yidhi, "Wax innaga inoo dan ah ayaanu inoo hayn oo inoo soo jeedinayn.
Wax isaga dantiisa unbuu inoola imanaya. Waxaa dhacday markii hore waa tii Ingiriiska Daraawiishi la dagaalantay. Markii dambe siyaasad ayaa lagula dagaalamay. Ururadii samaysmay ee siyaasiga ahaa ee gobonnimo doonka ahaa ayaa waxay ogolaysiiyeen Ingiriiska inuu dalka ka baxo. Halkaa iyadoo xaajadu ay marayso ayay waxay yidhaahdeen, "Ingiriisow, dalka nooga bax." Ingiriis wuxuu yidhi, "Waa ma baxayaa haddaad doonaysaan, haddeer aanba idinka tegayaaye. Hase ahaatee ma taqaaniin maamulka, waddankiinuna ma dhisna. 10 sannadood oo aan dalka dhiso, maamulkana idin baro dowladeed iigu dara." Meesha markaa sidaas lagu wada hadlayay waxay ahayd Hargeysa. Raggii Hargeysa joogay waxay yidhaahdeen, "War talada haddeerto yaynaan go'aankeeda gaadhine, aynu tagno Laascaanood oo raggii Daraawiishta ahaa aan kala tashanno arrintoo talada wadaajino." Sidaasaa lagu guddoonsaday. Waxaa la tegay Laascaanood. Waxaa lagu shiray meel buur gosheeda. Goshaa waxaa loo bixiyey Gol Khaatumo, waxaana loogu bixiyey waa laysku afgartay. Markii reer Hargeysa yidhaahdeen iyo reer Burcaba, Ingiriiskii wuxuu doonayaa 10 sannadood inuu sii joogo, ayay reer Laascaanood waxay yidhaahdeen, "Haddaad arrintaa taladeeda aad ina wadaajiseen, annagu go'aankeeda cid baanu u dhiibaynaa." Waxaa la yidhi, "Talada gebigeedaba go'aankeeda idinkaanu idiin dhiibnay." Waxay yidhahdeen, "Annaguna waxaanu go'aankeeda u dhiibnay Muuse Dhiil. Arrintaa wixii Muuse Dhiil ka yidhaahdo ayay inoogu dhan tahay." Markaasaa Muuse Dhiilow arrintaas ka tali baa layihi go'aankeeda. Muuse Dhiil iyo Ingiriiskuna meel xun bay kala maraysaa. In isagu wax kastoo Ingiriisku soo jeediyo waa kii diiday. Ingiriiskuna weligiiba lacagta uma kordhin, ilaa waa nin ka soo horjeede. Cuqaasha kale oo dhan buu u kordhiyey, isagaa cuqaashii reer Somaliland oo dhan ugu lacag yaraa. Muuse Dhiil wuxuu ku yidhi turjubaankii, "Baandhow, Ingiriishku muxuu yidhi?" Oo isagu Ingiriiska Ingiriish ayuu odhan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ingiriishku wuxuu yidhi 10 sannadood oo aan idin baro maamulka oo dalkana wax ka qabtoo dhiso iigu dara." "Baandhow, waxaad ku tiraahdaa," buu yidhi Muuse Dhiil, "Ingiriishka, intee baa Ingiriish joogay dalkayaga?" Wuxuu Ingiriishka yidhi, 76 sannadood. Markaasuu Muuse Dhiil yidhi, "Waxaad ku tidhaahdaa Baandhow, Ingiriishow, waxaad 80 sannadood oo dhowdhow ka qaban weyday dalka, 10 sannadood kagama qabanaysida xeel kalaad leedahay. Caawa hawsoo hoyanina, ka carrow." Halkaasaa go'aankaas safgaradkaa lagu gaadhay. Ingiriishkii wuu baxay. Markii uu kii ugu dambeeyey sii tegayey oo dalka ka sii baxayey ayuu yidhi, "War Ingiriishow, ha noo kala tegin." Ingiriishkii baa loo sheegay in aan la yidhi ha noo kala tegin. Dabeedna ninkii sarkaalka ahaa wuu soo jeestay oo wuxuu yidhi, "Yaa kugu raacsan, Muuse Dhiilow?" Muuse Dhiil dib buu eegay. Wuxuu arkay kuwii Ingiriiska ay isku fiicnaayeen oo cidhba taagsanaya oo qooraansanaya. Intuu soo jeestay ayuu yidhi, "Cidaan aniga ahayni kuma rabto." Wuxuu yidhi Ingiriishkii, "Adigu inaadan rabin waad og tahay, waanu ognahay, ee ma sii joogayna, waa tegaynaanu." Halkaasuu tegey. Markaas sarkaalkii Laascaanood xukumayey karinta shookiga u dhow ayuu ka dhacay intuu gaadhigiisii kaxaystay. Halkaa isagoo sii socdaa ugu dambaysay. Maalin dambe markii gobonimada la qaatay kadib ayaa Maxamed Xaaji Xabxab oo dhakhtarka xoolaha ahaa ayuu maqlay isagoo la leeyahay sarkaal. Markaasuu yidhi, "War sarkaal Sowkii karintaa ka dhacay sarkaalkii, sowkii karintaa ka dhacay. Goortii gobonnimada la qaatay oo in dooro la joogay ayaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyaddii Soomaalida, waa Jamhuuriyadda Soomaalidu, waa markii ay Somaliland iyo Soomaaliya isku darsadeen ayay la baxeen Jamhuuriyadda Soomaalida, ayaa booqasho ku marmarayay gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaalida. Wuxuu soo maray Laascaanood, dabadeedna wuxuu la shiray odayaashii oo uu ka mid yahay Muuse Dhiil. Odayaashii way hadleen, midba mar buu hadlay. Ninkii hadlaba sacabka ayaa loo tumay, wax kastuu ku hadlo. Ra-iisul wasaaruhu markuu hadlayna sacabkaa loo tumay. Muuse Dhiil hadal kooban oo runa ayuu ku hadlay, markaasaa loo sacabin waayey. Arrintaas wuu ka xumaaday, laakiin cidna uma sheegin. Dabadeed waxaa dhacday, Muuse Dhiil waxa uu yidhi, anigu arrin yar baan doonayaa inaan ra-iisul wasaare kaala hadlo. Wuxuu ku yidhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi, anigu isticmaarkii baan la soo dagaalamay, reerkayga caaqil iga dhigtay, caaqilnimada igamuu qaadi karayn, hase ahaatee lacagtuu igu yareeyey. Cuqaasha Somaliland oo dhan anaa ugu lacag yar. Waxay ahayd markii gobonnimada la qaato in la aniga lacagta la ii badiyo oo anigu ugu lacag badnaado, tii aan usoo dagaalamayay haddii ay dhalatay. Hase ahaatee waad maqlaysi markaan hadlay in sacabka la ii tumi waayo, hadalkaygii yaraa ee koobnaa lama jeclaysan. Marka dantayda un baan ka hadlayaa. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, odayaashan afti kuu weydiinayaa inay raalli ka yihiin keligaa in lacagta lagu kordhiyo. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq, waan ku garanayaa inaad tahay ina Xuseen Catoosh ee bahdee baad ahayd. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, bahebla. Wuxuu yidhi, horta bahdaad ahayd Baqaylaa la odhan jiray. Markii ay bahar kale la heshiin weyday, weligeedba waxay ahaan jirtay bahdaasi jees. Aabbaha Xuseen Catooshna anigoo col wata maalin ayaa colkaygii qabtay. Dabeedna waxaan idhi, war waa nin odayah oo birmageyda ahe, sii daaya, iyadoo la rabo in la dilo. Isagoo la xidhxidhay oo firig firig leh ayaan oo loo lisanayo gamaska ayaa la war horta dee abbaanduulaha u sheega Muuse Dhiil ninka kan intaan la dilin. Waa la ii yeedhay. Marka wuxuu ku sugnaa markii uu odhan jiray Baalbaal, Xaaji Baalbaal, garbaduub nin loo soo xidhay oo godobna loo haysto oo gamaska loo radinayaa gibilmadoobaad leh. Isagoo gibilmadoobaadkaa ku jira aabbahaa ayaan anigu idhi, war ka fura xadhigga, lama dilayo Xuseen Catoosh. Door dambe ayaa anigoo keligaya isagoo col wata ayaa colkiisii qabtay. Markaasaan ku idhi, buu yidhi, war colka yaa wata? Markaasaa la yidhi, Xuseen Catoosh. Markaasuu yidhi, waxaan ku idhi, war Xuseen Catoosh abaal baan ku leeyahay, iigu yeedha. Xuseen Catoosh baa laygu yeedhay. Intuu ag maray ayuu yidhi, wallee waa miday garabka ku dhigeen, wallee waa mid abaal igu leh, wallee se ma abaalgudo mana bixiyo, wuuna i bixiyey. Dabeedna waxaan idhi, waryaa kale oo colka la socda? Waxaa la ii sheegay nin kale oo aanu habarwadaagnahay inuu colka la socdo. War ha la iigu yeedha baan ku idhi. Xuseen waa habarwadaagay ayuu yidhi. Xuseen baa la iigu yeedhay. Wuxuu yidhi markii Xuseen uu ii yimi ayuu yidhi, war sii daaya ninka, wallaan haddii Xuseen Catooshu abaalgudi waaye anaa u abaalgudaye, annagaa walaala ahay, sii daaye. Sidii baa laygu sii daayey. Horta buu yidhi Muuse Dhiil, Xuseen Catooshow, adigu ina Xuseen Catooshow, aabbahaa adigu waxaa tahay aabbahaa waa tuuggaan bixiyey ee i bixin waayey.
Adiguna waxaa tahay tuug tuug dhalay. War ma nimankii markaan hadlayey sacabka igaga masuugay waa odayaashii baad xoole ii weydiinaysaa? Marka suu ku yidhi Xuseen Catoosh ee ina Xuseen Catoosh Cabdirasaaq, war ma waxaa gobonimo usoo dagaalamay ninkaagii yidhi Ingiriisow hanoo kala tegin? Waxa uu Muuse Dhiil ku jawaabay, haddii Ingiriis joogo ina Xuseen Catoosh maanta xoola kama baryeen, hase ahaatee Ingiriis anaaba eryey. Halkaa waxaa inoogu dhammaatay sheekadii ahayd Muuse Dhiil qisadiisii. Daawadayaal, nabadgelyo iyo warsan iyo noola kulantee.